Waxay leedahay ninkayga ma jeclo inuu reerkiisa i baro. Mar allaana markaan reerka kusoo qaado, yacni reerkaaga ma i bartid, dagaal uu ka xigaa. Marar qaar reerkuu ka dhashay iyo wuxuu ii sheegana shaki ay xoogaha i yaro gala bay leedahay, maadaama uu diiday inuu reerka i baro. Mar walbana aan kusoo qaadano waa dagaal, wuxuu ka xigaa inuu ifuro. Marka waxay leedahay walaashan Sheekhuna Faadil, lacalla haddii arrintan ay noqoto sidii aan ku fikirayo ama waxa qalbigeyga kusoo dhacayo, arrintan haddana taagan oo uu diidayo inuu reerka i baro, maadaama carruurteeda hadda hadduu beri dhinto meel aan reerahiisi iyo qaraabadoodii ma garanayo bay leedahay. Sheekh, maxaa igula talin lahayd? Maxaa tala iisoo jeedin lahayd bay leedahay Sheekhuna Faadil. Falyatafadal mashkuuran majuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wabacd. Reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, nin iyo carruur baan leeyahay bay tidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkaaga iyo carruurtaada ha kuu barakeeyo. Faa'iidadu waxay leedahay ninkaygu ma jeclo inuu ehelkiisa i baro, mar kasta oon ku soo hadal qaadana inuu ifuruuba ku dhowaadaa. Hooyadii way dhimatay, sideed carruur ana walaalaan nahay, laakiin reerkiisii inuu ibara ma doonayo, shaki baana i galay. Maxaad igula talin? Waxaan kugula talin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inaad shakiga iska saarto. Waxaan kugula talin inaad ninkaa ku haysato waxaad ku guursatay markii hore. Seed u guursatay markii hore? Maa la baxsaday oo iskala cararay? Haddii aad marka hore iskala baxsatay ood la carartay oo adigaba meel cidla uu kaa helay, hadda waxaad walaal iyo wax la dhashay u raadsataba lama fahmi karo, waayo adigaba waa la carartay. Waa haddii ay sidaa ay tahay wey. Haddii kaloo aydan isla cararin oo laba qof oo sidii laysu guursan jiray isu guursaday aad ahaydeenna, haddee dadkii adiga asaga xaggiisa ka socday iyo ehelkii uu kuu sheegtay iyo ciddii maxaa la yidhahdaa qaabishay adiga waalidka iyo aabbaha iyo walaalaha cidda qaabishay baa asaga weli cid u ah. Saa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa shakigana iska saar, asagana si wanaagsan oo latiifan oo la hadal biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa ka dambeeyana asaga iyo carruurtiisa isu daayo. Carruurta waxaad ku dhahdaa aabba, waxaad dhahdaa ibara, maxaa la yidhahdaa carruurtii mataqaanaa adeeradayo iyo eedooyinka iyo ehelka iyadiina bar ku dhaha biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Adigu sidaa sahalada ah reerkaaga ha iskaga duminine. Haddee maanta asagaaba dad ka haysaaye, asagina hadduu kaa dhaqaaqa dee berri xaggeed ku arki. Marka asagaaba dad ka haysaaye, carruurta aabbahoodna xajiso, reerkaagana dhaqo, cibaadaaba laysu abuuray ee cibaadayso. Adigii asagana isla cibaadaysa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddaadan weligaa aadan arkin cid asaga la dhalatay iyo cid dhashay, xataa haddaadan weligaa arkin, aakhire cidna kuma cadaabayso oo kuma ciqaabayso oo lagu dhimayo maxaad u arki weyday laguma dhahayo. Sax hadday jiraan ay baahan yihiin qaraabada in la xidhiidho wax loo taro waa masale gooni ah, laakiin ka mabda guud ahaan baan ka hadlayaa. Kaba soo qaad adigoo meel duur a jooga oo meel cidlo a jooga, saasaa haddaad ku dhimato soo cibaadada iyo camalkaaga kaama horeeya. Nacam. Marka waxaan ku dhihi lahaa ninkana si dabeecad wanaagsan oo latifan ehelka iyo qaraabada u weydiiya, hana ku dhibin oo xataa haddaa arta inuu dhibsan hayo iska daa. Waa ninka muslimka ee Soomaaliyeeda adigu aad dooratay. Hadday ka fursan weydana, hadday ciddii kuu meerisay ee asaga xaggiisa ka socotay intaad raadiso kolba waa la heliye, ku xidh carruurta, qaraabo ahaanna ku raadi. Soomaalidu waa qoys waana qabiil, wayna istaqaanaa. Caawa ninkaasi nin unbaa ehel iyo qaraabo u ah. Marka midka ugu dhow ee uu ku dhaho kaasa adeerkay ah, kaa intaad soo qabato, war carruurta iyo adeer u ah, bal adeerkood iyo adeeradood iyo awowyaalkood ha lagu xidho dhew, aduu dhinacaa ka raadi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Adoo hadda intaa raadinayo hadduu ku furo, dee waxaa weeye Ilaahay baad ku daynaysaa tabaaraka wa tacaala.
Waa arrin marka aniga iyo adigaba gacmahayaga ka baxsan, waa arrin aanan shaqo ku lahayn, waana arrin bidca ku ah ummadda Soomaaliyeedo. Waa qariib nin xaaskiisa ay leedahay war ilmahan bar, maxaa la yidhahdaa, waalidka ee waalidkood bar, asagana uu leeyahay haddaad igu soo hadal qaado waan ku furayaa. Waa haddii warka sida loo dhigay uu yahay ama u qoran yahay, wallahu aclam.